Arrinkani wuxuu ku saabsan yahay camal ka mid ah acmaasha quluubta ee waaweyn. Waa arrin waxa weeye asal u ah maqaamaadka diinka oo idil iyo acmaasha diinka oo idil. Waa arrin haddii qofka uu la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududaynayo muraadkiisa iyo waxa uu jecel yahay. Haddii uu wax ka cabsanayana Ilaahay uu ka badbaadinayo waxa uu ka cabsanayo. Hamiga, murugada, tiiraanyada, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga badbaado ayuu arrinkani ka mid yahay. Altawakulu cala Allah, Ilaahay oo la tala saarto weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawakulka ayuu ina faray. Faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Haddii aad arrin go'aansato, Ilaahay wuxuu leeyahay fatawakkal, Ilaahay tala saaro. Fatawakkal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka Ilaahay tala saarta ee talada u dhiibta ee ku kalsoonaada. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wacala Allaah, Ilaahay keliya dushiisa uun, fatawakkaluu, tala saarta. Macnaha xasri bay faa'iidaynaysaa jumladan. Ilaahay keligii uun tala saarta. Wacala Allaah fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin dad mu'miniin ah. Halka waxaad ka arkaysaa in iimaankii shardi looga dhigay tawakulka. Haddaba taasi waxayna tusinaysaa in tawakulku uu ku xidhan yahay iimaanka qofka. Kolba heerka iimaankiisu uu gaadhsiisan yahay ayuu tawakulkiisu gaadhayaa. Hadduu iimaankiisu xoog badan yahay, tawakulkiisuna wuu xoog badnaanayaa. Hadduu iimaankiisu daciif yahay, tawakulkiisana wuxuu noqonayaa tawakul daciif.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.